Waxaa maanta magaalada Kutulo oo hoos timaada deegaan baarlamaaneedka Ceelwaaqe ee ismaamulka Mandheera lagu caleema saaray musharax Cabdirashiid Goolo Ibraahim oo halkaasi uga tartami doona xilka wakiilka deegaankaasi marka la gaadho doorashada sanadka soo socda ka dhici doonta dalka Kenya. Xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan raayda reer Kuule oo ka tirsan beesha Garaha dega kowntiga Mandheera ayaa waxaa igaga waramay guddoomiyaha guddiga Cabdirashiid Goolo u soo saaray inuu u tartamo xilka wakiilka deegaanka Kutulo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, kadib markii jallaafooyin yaryar iyo wax yimaadeen, in reer Kuuluhu fadhiistay muddo 8 maalmooda uu fadhiyay halkan, asagoo ka tashanaya aayihiisa. Dood dheer iyo falanqayn kadib, in reer Kuuluhu isku raacay hal qof oo reer Kuulo ka mid ah inuu noqdo kansalaha goboleedka Mandheera Kutulo Ward, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Rashiid Xaaji Goolo Ibraahim, oo ah doctor, university lecturer. Marka waxaan dhammaan ummaddana dhegaysanaysa u sheegaynaa inaan la soo baxnay ninkaas, aana raacsannahay, khilaafna uu ku jirin, waana la soo baxnay. Cid kastoo garanaysa afkeenna waxaan ka codsanaynaa sida annagu aan u soo qaadno ninkaa u soo doonana inay nagu raacdo.
Xafladda maanta waxaa ka qayb galay odayaasha raayda reer Kuule ee beesha Garaha dega kowntiga Mandheera, haweenka iyo dhalinyarada, kuwaasi oo dhammaantooda ka kala yimid daafaha dalka Kenya, gaar ahaana kowntiga Mandheera, waxayna dhammaantooda goobjoog ka ahaayeen caleema saarka sida quruxda badan loo soo agaasimay ee loo sameeyey mudane Cabdirashiid Goolo Ibraahim.